Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada meel kastoo adduunka daafihiisa dacleysa ah ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysana waa channelkeena Afnaan Edebsan. Waxaan idin rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaa wada caafimaad qabtaan. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa ee nolol bedelka ahaa ee insha Allah future-ka ama mustaqbalka noo ifinayay. Waa qisooyinkeena dhiirigelinta ahaa ee dhib kasta ku haysatay, murugo kasta oo gurigu dhex oynaysay, qof kasta oo aad sugaysay, meel kasta wax kaaga xirnaa kuu fududeynayay. Qisadan waa qiso aad u cajiib ah oo gabadh ayaa nala wadaagtay. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkuna in aad ka faa'iidaysataan. Waxay tiri gabadhan waxaa ku barbaaray guri agoonnimo ah. Aabbahay wuu dhintay anoo yar bitir wuu dhintay. Hooyadeyna zawj kale ayaa guursaday. Zawjka guursaday hooyaday bitir waxna igama qasrinaynin ama waxna igama yareynaynin, laakiin isagu wuxuu ahaa mid aan waxba haysan. Mid waxay tiri awlaadiisa iyo hooyadayba quutulyoomigooda u raadiya. Anugu haddaba halkay ku barbaaray? Waxaan ku barbaaray tiri guri adeer, guri habaryar, guri eedo, maalinba guri baasaa u dhex wareegayay. Waxay tiri waxaan guursaday markii hore wiil agekayga ah oo waxay tiraahda xilligaas aan guursanayay waxaan dhahaa ageka 21 ilaa 22. Markaan guursaday bay tiri zawjkii aan guursaday mid garab isiiye ma ahayn. Wuxuu ahaa bitiri mid sida waraabaha ii cunayay ama murugo iyo dhibaato iyo buuq iyo xasan oo dhan aan kala kulmay. Heer waxaan gaaray bay tiri in aan dhaho ilaahu rabbiyo iga fur ninkan, ilaahu nolosha iga dhex saar. Waan ka ducaysan jiray. Laakiin alxamdulilah maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri aan kala tagnay. Hooyadii bay tiri isaga oo anigana sodohday ah maamo fiican bay ahayd, waana la noolaan jiray. Waxay tiri wax dhibana igumay hayn. Waxay tiri waxaan soo maray haddii nolosha dhibaato ay leedahay, faqri, dhar la'aan, kaba la'aan, cunto la'aan. U dhalay bay tiri wiil. Wiilkii yara kadib waan kala tagnay. Waxay tiri qof kasta raaxadiisuu qaatay, anigana saa ku ducaysanayay Ilaahay wuuba iiga yeelay. Waxay tiri waxaa la noolaan jiray mar sodohday ama isaga hooyadii. Maamo fiican bay ahayd, way ii fiicneed, wax dhibaatana kalama kulmi jirin, laakiin waxna may haysan. Waxay tiri anugu haddii dhib ay tahay gabar isoo martay waan soo maray. Waxay tiri mid agoonnimaa soo maray, mid waxay tirahdaa gabar lasoo furay soo maray, mid waxay tirahdaa gabar ilmo yar haysato oo agoon ah oo zawjkeediina waxay tiri soo cayriyey, taasna waan soo maray. Ilaa keli haddaad tahayba waxba nolosha kaama dhinto, laakiin maalinta ilmo yar kugu xariiro bay tiri, uu caano u baahan yahay, uu dhakhtar u baahan yahay, waxay tiri nolosha way adag tahay. Waxaa dhacday bay tiri aniga ilmahayga yarka ah inuu xilli qaboobo uu yahay oo aan gaajo ku seexano habeenkii, aan labadeena midna aan seexan weyno. Waxaan soo maray bay tiri xeer aan kaba la'aan nahay oo qof kasta markuuna arko uu tiri nagu sadaqaysan jirin. Waxaan soo maray bay tiri heer dadku ay dhahaan gabadha miskiinta bal maanta hanala qadaysa, yacni qof kasta uu jeclaado inuu anaga wax nagu sadaqaysto. Aad bay nolosha iigu soo adkaatay. Dan waxay tiraahday waxaa dhacday bay tiri xilliga qaboobaha ah oo qaboobo aad u daran baraf uu jiro in aniga babygayga tiri wax aan huwano dhaxanta abusta ah aan weyno, oo waxay tiri dhaxantu sida keliyaha nooga garaacayso sometimes ay kaadidaasina soo dhaafto. Xaalad kasta waan soo maray, aad ayaan u faqriyoobay. Dan waxay tiri agekayga wuu weynaaday, gabar weyn ayaan noqday oo dhowr iyo 30 jirta. Waxaan bay tiri isbaranay zawj weyn oo aabbahay xataa ka weyn. Waxay tiraahday hooyadee waxay igu tiraahday hooyo maa iska diisa aabbaha wuu ka weyn yahay. May bay tiri because waxaan ku galayaa bay tiri duruuf. Duruufta ta koowaad waxa weeyaan aswaaj badan baa isoo doonaysay, laakiin bay tiri mid kastaaba ma ogolayn in ilmahaygaasi uu ila noolaado. Waxay dhahayeen ilmahaaga ma doonina, adiga kaliya nala noolow. Waxay tiri ilmahaygii haddaa ka tagana xaggeen uga tagaa? Ma nolosha faqriga ahayd, kaba la'aanta ahayd, waxay tiri inta guri ku raaxaysto ayaa ilmahaygii ka tagaa. Taa way ila cuntami weyda. Waxay tiri aswaajtii oo dhan wadadooda u sii daayay. Laakiin zawjkaygana wuxuu yiri ilmahaaga anaa madaxa saaranaya, anaa masruufaya, anaa iskool gelinaya, anigu wiilkayo kale ii noqonaya. Waxay tiri alxamdulilah. Waxay tiri wuu i guursaday, wuxuu igu saxeexay markiiba tiri guri aan hanti aan leeyahay buu aniga wiilkaygii sida boss lady aa ugu dhex noolaanay. Waxay tiri zawj weyn buu ahaa. Gabdhuhu waxay dhihi jireen ninka weyn maxaa ku fashay odayga ah ee hooyada iyo aabbaha ka weyn. Waxay tiri laakiin ma oga inuu mar booskii walaalka ii galay sida maamulka, mar booskii hooyada ii galay iyo aabbahay sida naxariista, mar ii galay sida booskii zawjnimada oo jacayl iyo shaneemo iyo outing loo baxo iyo waxay tiri dalxiis iyo adduun uu geeyo, marna inuu ii galay booska walaashayo uu garab ii ahaa. Waxay tiri nolol qurux badan ayaan zawjkay kula noolaa. Zawjkay wuxuu horey u lahaa, bay tiri, awlaad badan sida wiilal iyo gabdho. Gabdhaha waxay tiri qayb baa la qabay, kuwa iskoola dhiganaya, kuwa jaamacadaha. Waxay tiri gabdhuhu laakiin way fiicnaayeen, gabdho aad u fiican oo na soo booqdo oo aabahood markay hadiyad u keenayaan anna ii keena, babygana u keena. Oo waxay tiri sometimes inta guriga yimaadaan ay ii shaqeeyaan, ii nadiifiyaan, ayay iska tagaan. Laakiin wiilashii, bay tiri, waxayba noqdeenba kuwo 24 hour gacanta afka ka qaniinaya oo dhahaya, "Ilaahu rabbiyo, tan naga horqaad." Anigii waxay igu noqdeen, bay tiraahday, yacni cadowga koowaad ay waxay tiraahday isha ku fiiriyaan, way i naceen. Dan waxay tiraahday sawjadiisii hore say ahayd ma xumay, bay tiri, waa salaama janna, hay hay, wax dhiba iskama kaga soo gaari jirin. Wuxuu igu dhihi jiray zawjkayga, gabadha koowaad yacni xaaladeedii biska raacday, awlaadeeda ku mashquulsantay, aniga ihtimaam dhan ima siiso. Aniga waxaan rabaa, buu yiri, gabar ii ogaata xaaladayda, wuxuu yiri, naxariis iila noolaata, aan wuxuu yiri isku faraxsanahay. Waxay tiri garab gaashanaa ka dhigto rabaa, buu dhihi jiray. Waxay tiri sanadkii koowaad wax uura ma yeelan. Wuxuu igu yiraahday, haddaa awlaad rabtid waa meesheeda, laakiin anigu awlaad waan haystaa, anigu adiga ku rabaa, laakiin Ilaahay hadduu awlaad uuna siiyo, waxay tiri, alxamdulilah, buu yiri, laakiin hadduu uuna siinina kuma dhahayo, buu yiri, maxaa u dhali weyday, maxaa kugu dhacay, kuma dhahayo, buu yiri, because umama baahni. Waxay tiri waxaan aadnay dhakhtar markaan xoogaa xamligii hore u heli waayey. Dhakhtarkii ayaan 2 bilood ku maqnaa, babygii hooyadii ayaa uga tegay. Waxay tiri alxamdulilah, bil kadib markaa soo noqday, markiiba Ilaahay wiil buu u siiyey. Wiilkiisa wuxuu u bixiyey wiilkayga curadka, because wiilkiisa curadka, bay tiri, waa ka ugu shaydaansan, waa ka shariirka ah, waa ka dhibto dhan guriga ka dhex wada, bay tiri, iyo xaasidnimada, waxay tirada hogaanka u haya. Dan waxay tiri alxamdulilah, marka haddana jooga gabar baan dhalay. Maxaan haystaa, bay tiri, wiilii gabar isaga u dhalay iyo wiil ah hore u watay. Waxay tiri alxamdulilah, anoo noloshaysa ugu jiro wiilkii ugu dambeeyey, bay tiri, maalinta uurka qaadayay, waxay tiri si fudud ayaa, waxay tiri, isku arkay, yacni mana raaraadin, yacni xaaladiisana ma dareemin oo xanuun waxaas kuma dareemin. Alxamdulilah, kulli waxay tiraa si fudud ayaan wada dhalay. Maxaan u hayaa, bay tiri, saddex isaga ah iyo wiilkayga. Waxay tiri waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu wiilka weyne oo wiilka ugu musiibeysan guriga uu aabihiis ugu qaylinay, uu lacag ka dalbanayay, uu aabihiis sarajoog ka dhacay. Dan dhiig ayaa maskaxdii ku furmay, hosbitaal baa loola cararay. Waxaa la yiri xinjir ayaa maskaxdii fadhiisatay, lug iyo gacan baa qallashay. Waxay tiri 10 cisho kadib iyo hawl dheer kadib, bay tiri, waxay ku qasbeen ay geeyeen gurigooda, oo waxay tiri waxay diidayeen xitaa inaan anigu ag istaago. Waxay tiri annaka ma xumaanino, maadaama gurigooda guriga weynaa uu yahay waan u fasaxay, laakiin wuxuuba diidan yahay wiilkaasi in aan soo booqdo aniga awlaadeeda. Waxay tiri awlaadeeda markaan gurigaa geeyo, waxay tiri isha cadaawada iyo xaasidnimada iyo qumaynimada ku fiirinayo, yacni waa yaabaysaa. Waxay tiri waxaa noo dhexeeya wiil dumaashigii oo weyn oo maasha Allah ah ayaa noo dhexeeya. Wuxuu yiri xilligaa dintid imow, zawjadiisi baa tahay, awlaadaadana soo kaxayso, waxba lagagama diidayo. Dan waxay tiri awlaadeeda ayaan soo kaxaystaa, waan u imaadaa. Waxay tiri awlaadii ayuu ku dhagaa aabahood, wuu jeclaadaa, wuu dhunkadaa, oo waxay tiri si ugu dhegan yahay cid ka furfurtaba la waayo. Waxay tiri wiilashun xilligaasay gacanta afka ka wada qaniinsan yihiin. Markaasaa ku iraada awlaadda asaa ugu dhegan tahay iska daa xaaji. Wuxuu yiri may, aan ka dhargay, iidaa, inaan noolaanay in kale Ilaahay ba og. Waxay tiri wuxuu u dhaqmaa, bay tiri, tasarufaad qariib aanan arkin. Markaasay tiri naxdin baaba i qabataa. Gurigaan iska soo noqdaabay tiri, aroortiina waan aadaa, habeenkiina gurigaan iska seexdaa. Haddana maalin maalmaha ka mid ah, bay tiri, marka cusbitaal ayaa loola cararay. Waxay tiraahday cusbitaalka markuu joogo waxyaabo uu sheeg damcaa, indhuhuusa ayuu kala qaada, afku kala qaada. Waxay tiraahday dushaaba laga wada taagan yahay, maamadii, wiilasheedii. Waxay tiri waardiyaaba laga hayaa. Waxay tiri inta yar uu indhaha kala hayo, wax sheeg isdhahayo, ma hadli karo, inta kalena kooma ku jiraa. Maalin baa guriga isaga soo laabtay, bay tiri, waxaaba la iisoo sheegay salaadii subxiga inuu zawjkaaga geeriyooday. Waxay tiri naxdintii aa ka naxay maalintaas aabbahay saa ugama naxin. Oo waxay tiri aabbahay mabu garani, waan yaraa. Waxay tiraahday laba jeer ayaa aabba waayey, marna isagii baa waayey oo aabbahay booskiisa si ka daranba iigu taagnaa, aabbahay mau ku caqliyeysan. Marna waxay tiraahday aabbahay rasmiga ayaa waayey. Laba jeer ayaan agoo noqday. Waxay tiri xaaladda waygu adkaatay.
Waxay tiraa halkan waxa iga shidan dab bay tiri, oo wiilashiisa ayaa dab igu shidaya. Waxay tiri xaaladdu markay sidaa ahayd ayuu markiiba intuu wiilkii ila soo hadlay, wiilkii weynaa, guriga ku jirta waa dhaxlaynaya, kasoo baxa. Waxay tiri warqadihii ayaan usoo saaray, waan tusay. Waxay tiri been buu moodaya, wuuba qaadan waayey. Gurigan intaa leg miyaa ku qoran tahay? Maxkamad buu ila galay. Gurigii waxaa la yiraahday iyadaa ku qoran, warqadaheeda way cad yihiin, xilliga u qoran waa xilliga arooskeeda, dib uga fadhiiso. Waxay tirahdeen maadaama zawjkeeda uu hantiile Ilaahay u dhiibay oo gacantiisa Ilaahay uu buuxiyey, waxaan dhahaa haddaba biilkeeni na siiya. Wuxuu dhahaa buu yiri dib uga deg, meesha lagaagama baahna, yaah si fudud baa ku gashay, si fududna waa uga baxaysaa, naga joog. Waxay tiraahda gaajo aniga awlaadeedii yaana bitir meesha nagu og. Zawjkayga wiilka weyn ee walaalkii ah ayaa waxay tiraahday biil yar na siiya oo qaab isxaan ahaan ah, laakiin dee ma aha waxaan xaq aan ku leeyahay. Dan anigu wareersan bay tiri, oo dahab yar oon haystay oo xoogaa iska badnaa, 2 sano aan cunayo, oo waxay tiri iska sii dhammaanayo, oo markaan la hadlana bay tiri telefoonada laigu daminayo oo yaaban bay waxay igu tiraahday gabadha waa dumaashigii qabo, walaala istiqfaarso, istiqfaarta waa xalil mashaakil, dhibta ku haysta waa kuu jeedaa, nimco iyo barwaaqa ku jirtay lagaa dhex saaray, laakiin istiqfaarso. Waxay tiri bil baan u fariistay salaatuleyl xilliga saxarka bay tiraahday, 2 saac ka hor salaada oo subxiga ayaa waxaa tusbaxayga qabsadaa, 1000, 2000, intaan awoodo, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh ayaan ridaa. Waxay tiri bil markaa sidaa waday, bal waxay tiri in istiqfaartu ay tahay wax la ogaan karin, meel ay ka timaada la fahmaynin, oo albaab dhan oo risiqoo furmaya. Waxay tiraa zawjkayga wuxuu igu mehersaday dahab, dahabkii labada sano cunayay. Wuxuu kaloo igu meheriyey guri, dhul dhan buu isiiyey oo de Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo wuxuu igu yiraahday maalintuu mehersanayay zawjadeeda dhul iyo dahab baa ku mehersaday, qofna qofka ma xaq badna, adna waxaan kugu mehersanayaa dhul iyo wuxuu yiraahday dahab. Dhulkii marka waxay tiri waxaan moodayda inuu iisoo socdo, maba moodayn tiri inuu ii qoray, oo waxay tiri wax kasta uu dhammaystiray oo maalin uu sabray is iiga dhigis lahaa ayuu rabay, laakiin wayna noqonin. Waxay tiri waxaaba nala soo hadlay wiilkii uu dhulka u dhiibo, uu yiraa dhulkaa noo hay, oo warqadihii wixii dhan oo dhammaystiran baa. Waxay tiri wiilkaas intuu aaday shaqo uu ka soo laabtay ayuu waxay tiri warqadihii guddoonsiyey, maadaama magacayga uu ku qoran yahay. In yar kadib bay tiri maalmana wuu dhintay. Waa istiqfaartii waxaas. Waxay tiri dhulka intuu leegyahay lagama sheekeyn karo, waa qani, waa milyaneer baa noqonaysaa. Waxay tiri dhulkii ayuu ogaaday wiilkii weynaa, markaasuu yiri dhulkaa ilow ilow adoo keena maahane, wallahi inaanan kaaga xirin. Waxay tiri maxkamad baa haddana isla galnay, dhulka mise meher baaba ku qoranba inuu meher la ii siiyey. Markaas waxay gabadhan dib uga deg, dhulkeyda waa dhul meher ah, meherna baddiisa lama galo ama afaarihiisa ciyaar ciyaar ma aha, iyada iska leh. Yaa i garab istaagay bay tiri dad waaweyn oo sharaf leh oo magaca leh oo maamuus leh oo waxay tiri ixtiraam leh oo waxay tiri mansab iyo meel sare leh ayaa waxay tiri i garab istaagay. Dhulkayga sidii baa ku qaatay, waan iibsaday, qayb saasaa noqday bay tiri hantiiley, ina awlaadeyda ku korsadaa, ina alxamdulilah anigii tahay. Waxay tiri Ilaahay nimcadiisa istiqfaarto marka waa xalil mashaakil, wax laga sheekeyn karo ma aha. 30 cisho baa waday bay tiri bas, because albaabkaa xiran oo dambiye yar oo gashay ayay ku furaysaa. Waan istiqfaarsaday, waxaa yimaaday zawjkii saaxiibkii oo dhiman raba bay tiri, ayaan yar kadib warqadii farta iga saaray. Dan waxay tiraahdaa gabar kastoo dhiban, gabar kastoo guri go-eynaysa, gabar kastoo waxay tiri xaaladeedii laga qaatay, hantideedii, xaqeedii laga qaato dulman, ama wiil kasta wuxuu doonay ha ahaado, waxaan u gudbinaya qisadaydan in ay istiqfaarto ay xalil mashaakil tahay ee afka ha ka qaadina, hana fududaysanina, niyad iyo yaqiina u dhaha. Insha Allah asxaabteeda qaali, waxaan rajeynaynaa qisadaas yar aa ka hesheen. Haddii aa ka heshay fadlan, waawan dareemaya inaa ka heshaye, subscribe iyo like iyo share-ta anigana igu garab istaaga. Waa walaashiin oo markasta idin jecel oo qisooyinka waanada iyo wacdiga idiin soo gudbisa iyo dhiirigelinta kor inoo qaada, asxaab badan u yeera, channelka bakhiilnimada ka daayo, ummadda Ilaahay i gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.